Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkeena idiin soo gaaray. Halkani waa Somali Freedom, aniguna waa Cayduruus Iimaan. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo hor leh oo ka mid ah muuqaalada aanu aalaaba sida joogtada ah halka kan aanu idinkugu soo baahino. Sida aynu ognahay, adduunkan aynu dul saarannahay sheekooyin badan ayaa ka dhacay. Dabcan waqti hore ha dhacaan, intooda ugu badanna waxay yihiin kuwo laga hadlay si toos ah iyo si aan toos ahaynba ha looga hadlo, yacni si togan ama si aan tognaynba. Qisooyinkaasi waa la wariyey qaybtood, dhiganayaal ama buugaag sidaad u taqaanaan ayaa lagu wariyey. Qaar ka mid ahna muuqaalo ama dabcan filimaan documentary oo laga diyaariyey ayaa lagu baahiyey dunida si bal qisooyin tagay oo dhacay dadkuna ay aada u xiiseynayeen loogala wadaago. Qisooyinkaas aanu ka hadlayno kuwa siyaasadeed, sirdoon, dhaqaalo, diblomaasiyad iyo arrimo kale oo nolosha la falgala ayay intooda badan ugu badnaayeen. Maanta haddii Eebba uu raalli ka noqdo, waxaanu ka hadli doonaa mid ka mid a shirqooladii ugu xamaasada badnaa ee lagula kacay madaxweynihii hore ee dalka Masar, Jamaal Cabdinaasir. Qisooyinkani dabcan waa kuwo qoran oo yaalla, laakiin qaybo badan waa la sheegay, haddana sheegista ayaad moodaa inay wax ka dhiman yihiin. Si loo dabcan kaamil yeelo ama loo dhammaystirana, waxay muujinaysaa nuxur qiimo sarreysa oo fariinta la gudbinaya ayaa si toosa u gaarayso dadka ay tahay in lala wadaago. Kusoo dhawaada muuqaalkan iyo sidoo kale qisadan aanu ka warrami doono daawadayaal, haddii Eebbe uu raalli ka noqdo. Mar kale kulan wacan, soo dhawaada dhammaantiinba. Aynu ku bilaabno muuqaalkeenna. Waxaynu ka warrami doonaa shirqoolkii ugu xamaasada badnaa ee lagula kaco Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii hore ee dalka Masaarida. Bishii Janaayo 26-keeda sanadkii 1952-kii waxay maalin madow u ahayd dalka Masar, sababtuna Boqor Faaruuq oo ahaa boqorkii ugu dambeeyey boqortooyadii Masar, isaga oo taagan ayaa ciidamo Ingiriis ah waxay magaalada Ismaaciiliya ee gudaha dalka Masar ku dileen 50 askari oo Masaari ah. Shacabkii maalintaas kacay waxay gubeen ku dhowaad 800 oo guri. Dabcan caradii shacabka waxay ka dhashatay in la aas-aaso ururkii saraakiisha xorta ahaa, kaas oo uu horkacayay kacaankii xilka looga tuuray Boqor Faaruuq 23-kii bishii Julaay sanadkii 1952-kii. Ururkii saraakiisha xorta ahaa waxay ka koobnaayeen 90 sarkaal, sida sooyaalka qisadaas ka warramaya uu warinayo. Dadka horboodaya ururkaas waxaa ka mid ahaa Jamaal Cabdinaasir iyo Maxamed Najiib. Xilligaas kadib waxaa dhammaaday nidaamkii boqortooyada dalka Masar. Afgembigaas kadib waxaa xilka loo dhiibay Maxamed Najiib si kumeel gaar ah. Hase ahaatee Najiib oo ururka Akhwaan Muslimiin ka soo jeeday ayaa damcay inuu xilka madaxtinimo sii dheeraysto, isagoo markaas dareemaya fursad ah inuu xukunka kusii nagaan karayo. Waxaase ka diiday oo ku gartay dhagartiisa, weliba xabsi guri u taxaabay Jamaal Cabdinaasir. Jamaal ayaa nafsadiisa isku magacaabay ra-iisul wasaare sanadkii 1954-kii, laakiin waxaa si rasmi ah loogu magacaabay madaxweynaha dalka Masar sanadkii 1956-kii. Cabdinaasir ayaa caan ku noqday dagaalo sida dagaalkii Kanaal Suweys ee sanadii 1956-dii iyo kii Yuhuudda iyo Carabta ee sanadii 1967-dii. Dagaalkan waxaa ku adkaatay Yuhuudda oo dhul fara badan ka qabsatay dabcan Carabta Bariga Dhexe, sida buuraha Golan Heights iyo gobolka Sinai. Sinai oo Masar laga qabsaday, laakiin Anwar Saadaat ayaa gacanta dabcan Masaarida kusoo celiyay Sinai kadib dagaalkii lala galay Yuhuudda sanadii 1973-kii. Madaxweyne Cabdinaasir ayaa xilka hayay intii u dhexaysay 1954-kii ilaa 1970-kii. Xilligaas uu xilka hayay, Maraykanka, Britain iyo Yuhuudda waxay isku dayeen 11 shirqool oo ay naftiisa iyo maamulkiisaba ku dabarjarayaan. Haddaba halkan ayaanu ku soo qaadan doonaa mid ka mid a shirqoolkii ugu caansanaa ee lagula kaco madaxweynihii hore ee dalka Egypt, Jamaal Cabdinaasir, oo aanu muuqaalka kan uga hadli doono sooyaal kooban oo ku saabsan hogaamintiisa, dhagarta uu la kulmay iyo dowladaha markaas quwadda lahaa ee ku heshiiyey inay isaga iyo nidaamkiisaba ka takhalusaan.
Waxay ahayd Oktoobar 26-keeda 1954-kii. Jamaal Cabdinaasir ayaa ka qayb galayay sanad guuradii markii Ingiriisku ka baxay dalka Egypt. Fagaaraha lagu magacaabo Manshiya ee magaalada Alexandria, ururka Ikhwaan Muslimiin ayaa waxay u soo direen Maxamuud Cabdi Latiif si uu u soo dilo Jamaal Cabdinaasir, iyaga oo kaga aargudanaya xarigii u geystay Maxamed Najiib. Cabdilatiif ayaa hawshiisa gudagalay, dadkii ayuu u soo dhex qaaday isaga oo isqarinaya. Waxa uu soo istaagay meel u jirta 8 tallaabo ama mitir. Waxa uuna 8 xabadood ku riday Jamaal Cabdinaasir oo khudbaynaya xilligaas, laakiin xabad ka mid a xitaa kuma dhicin oo way hareer mareen dhammaan rasaastii ninkaasi doonayay inuu dilo markaas madaxweynihii berigaas Jamaal Cabdinaasir ee Masaarida inuu qaarajiyo. Rasaastu waa uu wada riday, bartilmaameedkooduna ma aysan noqon inay mid ka mid a xitaa haleesho ninka la doonayay in la qaarajiyo. Jamaal Cabdinaasir ayaa sii watay khudbadiisa tooska ahayd oo wadanka oo dhan lagala socday sida ka muuqata sooyaalka. Dadkiina way argagaxeen, wayna kala carareen, iyaga oo dabcan la sheegay inay aaminsan yihiin in madaxweyne Jamaal la dilay. Hase ahaatee dadkii oo firxadkii ku jira ayaa khudbadiisa sii watay, waxa uuna lahaa ereyadan isaga oo markaasi dabcan ku qaylinaya: "Dadkayga, qof waliba halkiisa ha taagnaado, ha taagnaado. Dhiiggayga waxa uu u daadanayaa idinka iyo Masar dartiinna. Waxaan u noolaan doonaa dartiinna, waxaan u dhiman doonaa xorriyadiinna iyo sharaftiinna. U ogolaada inay idilaan, wax macno ah dabcan ma samaynayso midaasi, waayo waxaan idinka idiin yeelay karaamo, sharaf iyo xorriyad. Waa midda aan u baahanahay, waa midda aad ogtihiin, waa midda Masaarida micno ilo dhan u samaynaysa," ayaa ku jirtay hadallo ka mid ah khudbadda uu markaas jeedinayay xilli uu ka badbaaday shirqool qaarajin ah. Howlgalkii la doonayay in looga takhalusana uu fashilmay, isaguna uu ku sii dhiiraday inuu shacabka kiciyo, dareensiiyo dhagarta ku socota dalkiisa iyo shirqoolada la doonayo in nidaamka Masaarida beriga ka jiray gebigiisba laga takhaluso. Haddii Jamaal Cabdinaasir uu dhinto, waa inuu qof waliba oo idinka ka mid ah waa inuu noqdaa Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasir waxa uu ka yimaaday dhexdiina, waxaana u yimid adinka, haddana waxa uu diyaar u yahay inuu naftiisa ama naftiisa u huro dalkiisa iyo dadkiisa Masar. Inta aynan sii wadin ka hadalka, bal waxaan rabnaa khudbadaas aanu gorfaynayno inaan aanu idiin soo gudbino iyada oo hab maqal ah ayaanu soo diyaarinay, maadaama xilligaas ay waqti hore ahayd, muuqaalka oo nadiif ah in la helaan ay aad u adag tahay, laakiin codka oo dhammaystiran oo aad fahmi kartaan marka uu jeedinay khudbadaas ayaanu haynaa. Bal nala daawada, daawadayaal. Si yar ayaanu u dhuuxaynaa fariinta beriga uu Jamaal u dirayay dalkiisa Masaarida iyo dadkiisa Masaarida.
أحب أن أتكلم معكم كلاما هادئا. كفانا هتافا أيها الإخوان، فقد هتفنا في الماضي، فماذا كانت النتيجة؟ هل سنعود إلى التراقص مرة أخرى وإلى التهليل؟ هل سنعود إلى التهريب؟ إني لا أريد منكم أن تقرنوا اسم جمال بهذه الطريقة. إننا إذا كنا نتكلم معكم اليوم فإنما نتكلم لنسير إلى الأمام بجد وبعزم، لا بتهريج ولا بهتاف. ولا يريد جمال مطلقا أن تهتفوا باسمه. إننا نريد أن نعمل لنبني هذا الوطن بناء حرا سليما أبيا. ولم يبنى هذا الوطن في الماضي بالهتاف، وإن الهتاف لجمال لن يبني هذا الوطن. ولكننا يا إخواني سنتقدم وسنعمل، سنعمل للمبادئ وسنعمل للمبادئ وسنعمل للمثل العليا. بهذا سنبني هذا الوطن، وأرجوكم أن تصغوا إلي. وأنا إذا كنت أتكلم معكم اليوم في الاحتفال بهذه الاتفاقية وفي الاحتفال بهذا الجلاء وفي الاحتفال بهذه الحرية، فإنما أريد أن أذكركم بالماضي وبكفاح الماضي، بكفاحكم أنتم وبكفاح آبائكم وبكفاح أجدادكم. أريد أن أقول لكم لقد بدأت كفاحي وأنا شاب صغير من هذا الميدان، ففي سنة 30، في سنة 1930 خرجت وأنا شاب صغير بين أبناء الإسكندرية أنادي بالحرية وأنادي بالكرامة لأول مرة في حياتي. وكان هذا يا إخواني أول ما بدأت الكفاح من هذا الميدان. وأنا إذا أتواجد بينكم اليوم لا أستطيع أن أعبر عن سعادتي ولا أستطيع أن أعبر عن شكري لله حينما يتواجد في هذا الميدان.
Waayahay daawadayaal, aynu halkaas uga soo gudubno dabcan khudbadda Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii hore ee Masaarida, oo aanu soo qaadanay qeyb ka mid ah, balse aanu sheekada aanu soo gudbinayno iyo xogta ay gudbinayso iyo fariinta aanu rabno inaanu tilmaano intuba iyo codkaas inay iswada yeeshaan oo ay si toos ah dabcan ay u gudbiyaan risaalada aanu ka hadlayno. Kadib dhacdadaas, Jamaal waxa uu qaaday baaritaankii ugu ballaarnaa ee taariikhda Masar, waxaana uu soo xiray in ka badan 20,000 oo ruux oo Akhwaan Muslimiin u badan, waxaana lagu xukumay dil toogasho qaar badan oo ka mid ah, qaar kalena waxaa loo taxaabay xabsiyada waddanka. Jamaal Cabdinaasir ayaa gurigiisa ugu dhintay si caadi ah sanadii 1970-kii, waxaana la shaaciyey in sababtuu u dhintay ay ahayd wadna xanuun. Hase ahaatee, waxaa la isku raacay in la sumeeyey Master Jamaal Cabdinaasir. Xilli dambe kadib dhimashadii Jamaal, waxaa xilka la wareegay Anwar Saadaat, oo la sheego inuu markaas isagu ku-xigeen u ahaa Jamaalka geeriyooday, sida ka muuqata xogta. Inta badan dadku way rumaysan yihiin, waa ay qirsan yihiin qisada tan, waana mid ka mid a qisooyinka ugu waaweyn ee dhanka siyaasadda laga hadlayo yaalla, oo taariikh badan ayaa ku duugan xog warankeeda. Masaaridu sida ka muuqata halgan badan ayay soo mareen, weliba ay ku jiraan, inkastoo nidaamka hogaamiyaasha iyo dadka oo markasta ah dadka qisada la falgala ay hadba kala duwan yihiin qisooyinkan, laakiin Jamaal waxaa lagu xusuustaa inuu ahaa nin aad aan uga baqin fagaara ka hadalka iyo sidoo kale dowladaha waaweyn, oo markasta ku dhiiran jiray in dabcan xaqiiqda iyo jiritaanka aanu ka leexleexan, sidoo kalena aan waxyaabo fara badan oo reer galbeedka ay jeclaan lahaayeen in la xeeriyo uu xeeriyo. Waa sababta qasbaysa in uu dhiiraday, wax badanna uu sameeyey, tusaalooyin kala duwanna ay dadkiisu u ahaayeen sida ka muuqata. Waa tahay, muuqaalka yagii ayaanu halkan kusoo koobaynaa, oo ahayd mid ka mid a shirqooladii ugu xamaasada badnaa ee lagula kaco madaxweynihii hore ee dalka Masar, Jamaal Cabdinaasir. Xuquuqda lahaanshiyaha sheekadan waxaan dib ugu celinaynaa Ustaad Cabdirasaaq Xiiray Khayre, oo aanu dabcan siinayno maadaama aanu kasoo xiginay xogta tan iyo macluumaadkan. Waxaad kala socoteen Somali Freedom, anigoo ah Idruus Maxamuud Iimaan ayaa idinla socodsiinayay. Saaxiibkay Fu'aad Cabdirasaaq Guray ayaa dhanka muuqaal duubista uga mahad celinaya maadaama uu iga caawiyey. Annagoo wada jirna ayaanu idin leenahay soonqaad wanaagsan, la wadaaga muuqaalkan saaxiibada kale si bal iyaguna ay qisada tan mid ka mid ah ee kuwa ugu saameynta badan ah ay u gaarto. Nabaadiino.